Magaalada Buuhoodle maanta waxaa soo cagadhigatay diyaarad siday qaadka loo yaqaano Mirooga ee dalka Kenya. Diyaaradan ayaa u rarnayd ganacsatada qaadka ee magaalada Buuhoodle, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle iyo ganacsatada uu rarnaa qaadku. Buuhoodle ayaa tan iyo markii dowladii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay mamnuucday qaadka Kenya aysan ka soo degin wax diyaarada oo sida qaadka loo yaqaano Mirooga. Cabdikhaal Cabdirasaaq Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.